Dagaalada Koonfur Galbeed ka socda ma ahan dagaal beel keliya maaha. Koonfur Galbeed naftirkeeda qayb ka ah.
Sidee?
Madaxweyne Cabdicasiis, cadeynta kullan ku hayaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalka Walaweyn ka socda isagaa ciidan usoo diraya, dhinac ka mid ah taageeraya. Dadka taliyaashiisa isaga istaafyadiisa kamid mid kamid ah taliya soo dhigay, ayagaa ku duulaya, meediyaha maalin walba marsiinaya. Hadda kilib waxaan hayaa mobilkayga ku jiro, waxaan hayaa taliyaha guud ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ama booliska gaarka dhe wixii Koonfur Galbeed laga dhaho, isagoo dhahayo beel ka mida beelada oo dhahayo beeshaas geelaa laga dilaa, dagaalkiisa ma taqaanin, anaa aqaano sida loola dagaal, annagaa naqaano, waxaa la idin dirayaa beeshaas inaad la dagaalantiin waay wuxuu dhahay. Marka dhageys, marka sug, marka aan warka dhameeyo. Marka horta dagaal beel keliya maaha, waa dagaal uu maamulka qayb ka yahay oo uu beel ka mida beelaha.
Laakiin sida Axmed sheegay, maamulka mas'uuliyadda ka saaran deegaankiisa waaye.
Maamulka mas'uuliyada ka saaran inuu dadka kala dhexdhexaadiye ahayd oo uusan dhinacna la jirsanin oo uu yiraahdo kala jooga, laakiin maamulka isagaa dhinaca ayaga isagaa dhinaca ayaga warkaa dhame iyagaa dhinaca oo warbaahinta ka sheegay. Taliyaha waxaa lahaaya codkiisa duuban, ciidankii lasoo diraayaa lahaaya oo maalin walba ayagaa dagaalkii galaba dhinac ka mid ah waxay leeyahay deegaankana ma degana. Gaaljecel oo kale tusaale, waxaa leeyahay Gaaljecel deegaanka ma degana, meesha waxba kama ahan. Adiga meesha dadka isdagaalay maadaama la dhexdhexaadin lahaa, la dhihi lahaa war waxaan anaga maamulaha waa idin dhexeeya, laakiin qolo ka mid ah.
Maamulka laakiin waxay soo qabteen dhinacyadii kale, labada dhinac kale way soo qabteen maxkamadda.
Feeri, maxkamadan hadda federaalka tagtay iska dhaaf, maamulka Koonfur Galbeedaaba qayb ka ah. Maxkamadda federaalka hadda tagtay federaal ahaanay u dhex gashay, laakiin maamulka Koonfur Galbeed qayb uu ka yahay, isagaa durbaanka tumaaya. Dad kamid ayaa la dhahay dadkan Koonfur Galbeed uma dhalanin, Hiiraanay ka imaadeen, hala ceyriyo. Arrintaasoo dhan wax duuban. Ciidamadii Baydhabo laga soo daadguriyo, diyaarad lagu keenay inay meesha ka dagaalamaan loo keenay joogaan. Marka Koonfur Galbeed iyadaa qayb ka ah dagaalka oo dhinac la jirsan, taas waa mid waay. Waxaa arrinta tan baalkii dagaal beeleedyada waay. Marka dagaal beeleedyada Koonfur Galbeed way awooday inay kala dhex gasho si oo waxay, laakiin haddii la yidhaahdo beel ka mid ah aduu deegaanka ma deganid, waxba kuma dhihid, maamulkiina uu dhinac kaa noqdo, maxaad u arkaysaa? Waxaad u arkaysaa adina tireed kalead u arkaysaa, waa iska dhicinaysaa. Colaadaha waxa hurinaya horta taas waay. Aniga aan aaminsanahay laf Koonfur Lafta Gareenana waxaasoo dhan isagaa ilaa ninkii isagaa dadkaas soo dirayo, isagaa ciidankaas ay ka amar qaata, waxaasoo dhanna isagaa mas-uulka ah. Aan aaminsanahay si qurux badanna waa lagu dhamayn karay. Marka meelaha kale dagaal beeleedyada waa ka dhacaan, maamuladana waa dhex galaan, laakiin meeshaan Walaweyn arrinteeda gaar ahaan intaas sano socoto waxaa waaye xal waa laga gaari kara, laakiin xal aan loo rabin. Ana waxaan aaminsanahay arrintaasi Koonfur Galbeed uu ku feelgarowday, gaar ahaan Lafta Gareen uu ku feelgaroobay. Marka gacan kale oo dad kale oo federaalka markaasaa loo baahday inay meeshaas dhexdhexaadiyaan. Markaasa federaalku maadaama uu fiirsan waay taasi u dhex galeen. Iyagana waxaan rajaynayaa inay naftirkooda hadda naftirkooda eed kale ka taagano, inay iyaga naftirkooda qayb yihiinaa taagan.
Hal mar Axmed siiyo.
Aniga waxaan isleeyahay horta dagaalada sokeeye meelaha oo aan faa'iida darrada ah waxay ka dhaceen Walaweyn keliya maaha, Qoryooley waa ka dhaceen. Cid ku eedeysay maamulka inuu fitnada ka dambeeyena ma jirto. Aniga maamul dagaalada ka dhacay Walaweyn maamulka inuusan raalli ka ahayn ayada ana caddayna lahayo, madaxweynuhu qoraallo ka soo saaray. Mas-uuliyiintii maamulka meeshay tagay khudbooyinkoodii kuma jirin muxuu ahaa labada meel inay kala safteen. Laakiin dabeecadaha dadka kala duwan oo dadka meesha jooga qaar kamid oo fidna wadayaal ahaa waxay rabaan inay maamulka u geli ay dhahaan maamulkan wuxuu la jiraa labada, maadaama labada beelo meeshaan ku diriiray ay kala duwan yihiin oo ay beeshii Koonfur Galbeed u badneed oo Cabdicasiis xigtay mid kamid ah mid Cabdicasiis dad ku beela ay deganaayeen, meeshaas la rabaa in looga faa'iidaysto oo maamulka la yidhaahdo maamulka problemkan wado. Ani marka waxaan aaminsanahay arrintaas kuteen waaye, wax caddeyn oo loo hayo meel lasoo saari kara ma jirto. Nin sidiisana mas-uul ah oo meedadoo maamul u yahay qaar kamid oo xigsaday wax bani aadamka suurtoobi kara waaye, laakiin haddaana caddeyn loo haynin in meelaha lala imaado oo fidnadaas mar walba lagu celceliyo, waayo meesha ka suurtoobaysaa lala raadinaya. Oo hadda ma arkaysid dagaalada Diinsoor ka dhacay Cabdicasiis dhinac ka horanaya qofku dhacay ma arkaysid, kuwa Qoryooley ka dhacay qofku waa ka horanaya ma arkaysid. Laakiin inta maadaama dadka dagaalka galay qayb kamid a ay asagoo uu sheegay ay Hiiraan ay ka imaadeen suurtagal ay tahay, maxaa diida inuu muxuu ahaa dadka qaar inay ku eedeeyaan dagaalkan Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay dadka ku dhex ka waran oo Hiiraan?
Dhinaca horumarkaan rabaa, laamiyaa la dhisi uu leeyahay, baarlamaanka dib loo midoobay, waa la mideeyey mudaxileedka.
Horta waxaan ku noqonaa arrintii hadaata, waxaan ku noqonaa midnimada Koonfur Galbeed. Horta Koonfur Galbeed hadda Shabeellaha Hoose, hadda Koonfur Galbeed inay kasii mid ahaato inaysan kasii mid ahaan naftigeeda guux badanaa ka jiro oo shirar badanaa jiro. Reer Shabeellaha Hoose ay rabaan inay naftigooda dad hadduu Shabeelle maxaa la dhahaa program la dhahaa ay wato, Dadaa waxay wataan Udubland State wataa, dad kalea waxay wataan Banaadir qayb kamid aha lagu daraa wato. Marka horta midnimadii Koonfur Galbeedaaba horta meesha aan oolin.
Midnimadii Axmed sheegayo.
Midnimada hadda meesha ma taalo. Annaga hadda reer Shabeella Hoose aan haddaan nahay, arag dadka guud Koonfur Galbeed markii hore humuumtii lagu galay iyo hilowgii Koonfur Galbeed loo galay maanta meesha ma taalo. Aragtidaasna way kala dhantaalatay. Marka in Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ay kasii mid ahaato, Shabeellada Hoose inay Koonfur Galbeed kasii mid ahaato ayaaba u baahan howl kale oo xalinteeda iyo howl dheer u baahan oo aan aaminsanahay. Tabashooyin badan reer Shabeelle Hoose dhan qabaan oo ay ka mid tahay in khayraadkii iyo wixii maamulka loogu talagalay Baydhabo laysaga cuno oo Shabeellada Hoose aysan waxba soo gaarin, ayaga meeshooda ay tahay un sallad wixii fiican lagala baxo oo Lafta Gareen, maxaa la dhahay to, checkpointiga Baar Ismaaciil uu lacagta ka qaato, jeebkiisu ku dhacdo. Waa intaas waxyaabahaas iyo wax badan in mashaariicdoo dhan oo Baydhabo lagu cuno. Tabashooyinkaas tiro badan reer maxaa la dhahay Shabeellada Hoose qabeen. Haddana reer Shabeellada Hoose inay Koonfur Galbeed kasii mid ahaato, anigu waxaan qabaa loo dheeraaday inay tahay naftirkeeda oo howl badan inay meelahaas kasoo fool leedahay. Taas waa midaas. Marka horumar kalena ma jiro. Dagaaladii aan hadaad sheegaya intaas cadeyntooda u haynaa, dadkii isaga uu soo magacaaba meesha jooga ciidanka uu keenay ku noqon maayo. Marka anigu waxaan isleeyahay wax badan oo annaga aan aragno oo run ah oo ardal waaqic yaallo, haddii aan hadalle lagu beeniyo, dee waaqica lagu beeni karaa, laakiin hadal laguma beeni karo.
Horta saaxiibka inuu mucaarad oo maamulka ku yahay waa ogaa, laakiin inuu jiritaanka maamulka diidan horta ma aan ogeyn. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan runtii dadka isla horta Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed laguma darin, ayadaa udubdhexaad waxay u ahayd in maamulka Koonfur Galbeed la sameeyo oo maamulka ugu xildhibaanada badan waaye.
Qodobkaas muhiimka ah waxaan rabaa inaan
Maamulka Koonfur Galbeed waa maamulka ugu matalaada badan waa gobolka Shabeellaha Hoose oo ka xil Labada kale.
Degmo ahaan markii la dhaho.
Muxuu ahaa haddii la raadiyo, muxuu ahaa, waa sax, Koonfur Shabeellaha Hoose meelo qaybo badan oo kamid ah weli nimankii nabadiidka gacanta ku haya. Qaabka oo tarkiibada dadka degan laftirkoodii, dagaaladii sokeeye markay dhaceen, awoodihii meesha ka dhex sameysay laftirkoodii iyo maamulkii isla jaanqaadisteedii weli inaysan isla si fiican isla falgalin suuragal waaye. Caqabado fara badan oo dalka yaalana waa ay jiraan. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka reer Koonfur Galbeed waxay dhahaan gaala gala garoortashan suurtagal maaha. Marka maamulkan bilowgiisiyaa wax badan ka khaldamay, waa sax. In la saxo marka hal maamul iyo laba iyo kuma filno. Marka madaxweynaha haddii xataa uu labada uu mideeyey, muxuu ahaa, muddo xileedkii baarlamaanka iyo kii kale haddii uu mideeyey, haddii hay-ado fara badan oo maamulka u baahnaa oo wasaaradihii kamid yihiin la dhisay.
Arrinta horumarka ay dambeysa. Xuseen wuxuu ku doodayaa reer Shabeellada Hoose su-aal ayay ka taagan tahay inay kasii mid ahaadaan, shiraraa socda ayuu leeyahay. Arrinkaas ma jirtaa, mala socotaa horta shirarka?
Horta Shabeellaha Hoose waxaa matalaadooda odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta oo xubnaha baarlamaanka ku jira horta si saxa u matalo. Dad aqoon-yahanka waaweyn intay isu imaadaan ayagana waa matali karaan, laakiin meel hadda laysku wareystay oo su-aal la geliyey Koonfur Galbeed ma sii wada jiri kartaa lagu dhahay oo dad macquula oo dadku wax go-aanka go ay tahay ano aan maqal horta ma jiraan. Laakiin hadde Soomaaliya weli fawda lagu soo koray, dhibaata lagu soo koray, nin shaksi ah inta uu wax waayo waa dhihi karaa, muxuu ahaa, meeshaas ma kasii
Doy Shabeelle tusaale u dhigi karaa.
Doy Shabeelle hadda fiiri, marka annaga hadda marka Koonfur Galbeed iyo state aan ka hadlayno, in tusaale loo soo qaato waxa la yihahdo Doy Shabeellaa jiro, macnaha Doy Shabeelle macnaha waa kama duwan ano hadda ano inta kula fadhiyo aan riyooday oo kale ma kama duwan aan islahay. Marka waa weliba markii Koonfur Galbeed la sameynaya magacaan dhowr mar aan maqlay. Marka tusaale inaan ku siinaa, nin aan saaxiib nahay waxaa jiro oo dooy bahashaas aa sheegaysid aan sameynaa dhahay oo Doy Shabeelle oo wadan Yurub kamid a ku nool oo dad badan ay soo waceen oo nidaam wax uu AI ku sameeyey oo Facebook uu soo dhigay aa saameyn yeelato yiri, madax badan ay soo wacday.
Doy Shabeelle.
Marka waxyaalo waxa waaye alaabiyada ilmaha ku ciyaaraan camal.
Khiyaali baa leedahay.
Ani waxaan u arkaa ani Koonfur Galbeed haddaan lixdii gobol loo noqonaynin, saddexda gobol dadkooda maamul jooga waa la dhaliili karaa, wax waa ka qaldami karaan, asagana difaaciisa uu leeyahay, laakiin marnaba su-aal in la geliyo. Anigu midda kale oo aan qabo waxay tahay, Soomaalidu haddii ay shan shan maamul xataa samaysato oo gobol kasta la kala qaado xataa, ani waxaan aaminsanahay reer Koonfur Galbeed waxay ku qurux badan yihiin, ay ku fiican yihiin, awooddoodana ay ku fiican tahay inay ayagu ay mid ahaadaan.